Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafyada ka joogtaan. Caawa ama maanta xilliga clipkan kusoo gaadha ayay ku xidhantahay. Waxaa miiska inoo saaran waa qoftii weyneedee Ilaah subxaana watacaala weyne, Manisha Koirala. Manisha haddaba, Manisha iyo Aishwarya Rai dagaalkii dhex maray ina waxbayd ka ogtahay? Xagga dambeyn iyaga uga iman doonaan xoogaa taarikh nololeedkeeda iyo waayaheedii bilowgii, khaasatan fankeeda aan ku yar horeyno. Haddaba waa tuma Manisha Koirala? Manisha waxay dhalatay taariikhda markaad 1977-kii, 16-kii bishii August. Manisha waxay ku dhalatay dalkeeda iyo Nepal, waayo qoftani waa Nebaaliyad, ma aha Hindiyad. Diinta ay haystaan waa Hinduu. Manisha waxay kasoo jeedaa qoys boqortooye ah oo weliba siyaasiyiin ah. Qoyskaas aabaheed waxaa lagu magacaabaa Prakash Koirala. Prakash wuxuu ahaa siyaasi, sidoo kalena wuxuu ka tirsanaa golaha wasiirada iyo aqalka wakiilada, labadaba xubin ayuu kasoo ahaan jiray. Halka awowgeed Bishwar Koirala uu isna ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Nepal. Marka qoftan waa Nebaaliyad. Manisha Koirala xagga markaynu eegno waxa ay ka qabsatay shirkadda Bollywoodka, waxay ku guuleysatay abaalmarino fara badan aynaan tirin karin, khaasatan shirkadda Bollywoodka abaalmarinta loogu yeedho Filmfare Award ayaa waxay ka haystaa afar jeer. Maxaad fili markaa? Afar jeer ayay ka haystaa. Marka waa adirsho tagtay. Weliba ku darso, 2001-dii dalkeeda Nepal ayaa waxay ku maamuseen shahaada sharaf. Shahaada sharaftaas oo dalka Nepal ka noqonaysa shahaadada labaad ee ugu qiimaha badan uguna sareysa ee qof lagu maamuso. Dowladda ayaa ku maamustay. Markaa qof cimaadeeda la haysan karo maaha. Aan dib u yar milicsano waayaheedii fanka, xidhiidhadeedii, dagaaladeedii, rabshadaheedii, isku dhaceedii iyo wixii oo dhan. Aan ku yar horeyno waayaheeda fanka. Xageebay inantani ay kasoo bilowday fanka iyo jiliinka inay noqoto actorad? Adirshada waxay kasoo bilowday, saa horeeda ku sheeg, waa Nepal. Dalkeeda Nepal ayay kasoo bilowday oo waxay kusoo bilowday filimkan la yirahdo Bari Batuda oo 1989kii ahaa ayay kusoo bilowday. Haddana shirkadda Bollywoodka waxay timi 1991kii oo filimkeedii ayay kusoo baxday Saudagar, weliba dadka waaweynee Dilip Kumar iyo ay ku jireen. Weliba actorkaas kula jira hadhowaan sheekada dib ugu soo noqon doonaa, wuxuu kamid noqonayaa jacayladeeda mid kamid ah. Filimkan markay matashay adigu inantan waxaa ku yimi may soo dhaweyn macnaha shirkada Bollywoodka wejigeedii hore. Dadka qaar wejiga hore ayaa ay wax ugu qarxaan, dadna mar dambe u qarxaan. Iyadoo waxaynu ku tirin karnaa dadka marka dambe ay aflaantu ay u qarxeen, sababta ah waxaa isugu xigay guuldaro fara badan bay isugu xigtay. Way wadatay, way wadatay, ismay dhiibin markii dambe. Laakiin waxay salka ku dhigatay filimka A Love Story la yiraahdo, filimkii jacaylka ahaa ee romantic ahaa. Filimkaas markay matashay, sidoo kalena filimkii reer Tamil Bombay, filimkaasna inaba caadi mu ahayn, aad baa loogu ammaanay, aad iyo aad ayaa loogu ammaanay. Kadib safarkeedii fanka iyo actornimada ayay halkaa kasii wadatay. Guuluhuna waxay ahaayeen kuwo markaas markii dambe isu daba jooga, oo waxay loo timeen filmadii Agni Sakshi 1996kii ahaa, sidoo kale filimkii Khamosh oo isna waqtigaas la ahaa. India ayay la timi, waxay la timi Kache Dhage oo isna 99kii ahaa. Mudhalvan ayay la timi oo 1999kii ahaa. Company bay la timi oo 2002dii ahaa. Akele Hum Akele Tum ayay la timi oo 1995kii ahaa. Haddana waxay la timi Laja ayay la timi, Ek Chot bay la timi, Love Story bay la timi, Gupta ayay la timi, filmo macaan ayay la timi. Adigu filmo macaan si wanaagsan bay meesha markaa isugu balballaarisay qoftani, si wanaagsan ayay isugu balballaarisay. Abaalmarino badan iyo ammaanbu markaas qoftaasi way ka dhirigtay. Waayahay, sidoo kale gabadhan waa ambassadorad. Waxaweeye safiirka sanduuqa dadweynaha oo waxaa loo magacaabay hadday Hindiya tahay iyo hadday tahayba dalkeeda Nepal, inkasta waqti badan uu dhexeeyey xilliga loo kala magacaabay. Marka qof caadi maaha, qof la tirsado weeye. 2015-ka xitaa dhulgariirkii ka dhici jiray dadka badan ay ku ilaan jireen dalkeeda Nepal gacan weyn bay ka geystay. Qoftan waxay sidoo kale ay caan ku tahay oo ay ka doodaa oo ay wacyigelin ka sameysaa oo ay ka hadashaa xaquuqda dumarka, dhibaatooyinka haweenka loo geysanayo iyo wax kastoo iyaga markaas lid ku ah. Sidoo kale waxay ka hadashaa inay wacyigeliso cudurada sida kansarka, oo waata iyado kansar soo martay. 2012-kii bay ahayd waqtigii Kansar iyada laga helay, weliba kansar aad aad xaaladiisu aada u adag tahay, xaalad aada u dambeysa ayaa laga helay. Waatii Mareykan loola carari jiray muddo badan, dhowr sane halkaa kusoo qaatay. Markii dabaatay buug ka qori jirtay la yirahdo Healed, buuggaasoo markaa ka waramaya sidii ay noloshaas ay u wajahday iyo xanuunka ay lahayd iyo dhibaatada iyo si dadka ugu soo kala baratay iyo waayo aragnimadeeda oo dhan ay meeshaas iyada ay kusoo koobtay. Haddaba gabadhan waayaheeda fanka, inkastoo maalmihii hore de wejigeedu iska yar adkaa oo wejigu ku yar adkaaday, hase ahaatee markii dambe u kala qaraxday. Laakiin mar hore mar dambeba iyadoo qof leecaysa maahayno, iyadoo reer boqortooye oo siyaasiyiin ayay ka timi. Marka waxba umay jabeen, meesha iskaga raaxaysanaysan baynu odhan karnaa. Maaha dadka duruufta iyo yani xanuunku iyo howlu ay soo geliyeen ma ahayn, way iskaga raaxaysanaysa iyadu. Saasay tahayna guulay ka keentay. Reer ahaan way ka dhisan tahay qoftani, waxay ka dhisan tahay haddii Ilaahay dekeeda leeyahay, fan ahaan way ka dhisan tahay, dadnimo ahaan way ka dhisan tahay, laakiin hal cilad bay leedahay. Hal cilad ayay leedahay gabadhan. Gabadhan yacni waxay soo martay marxalado kala duwan oo jacayla. Qofka bini aadankana xoogaa ku yar socsoconaynaa, laakiin qofka bini aadanka sideeda banaanba kole in wuu leeyahay. Marka Maniisha haddaad taageertid inta waxbaa ku nicin. Maniisha anu waxa weeye adirshadahayga aan jeclahay bay ugu horeysaa, waa kuwa aan ugu jeclahay adirshadaha. Laakiin hal mid bay ku baaday, hal mid ayay qoftan ku baaday. Halkaas midna waxa weye xidhiidhada ragga. Ragga waxaan idhaahnaa haddaynu dumar nahay, marka laga sheekeynaya ragga naagaha badan, isku wadka badan, shilmad raaca iyo waxaasaan ka sheegn, waa shabeel naagood baynu idhahnaa. Haddaba waayahe, maxaynu inagu dumarkii markay ragga ku waalan yihiin ama ragga ay bedbedelaan maxaynu ugu yeedhnaa? Maxaynu odhan karnaa? Bal ila soo wadaaga. Anu kolley markaan fadhiistay waxbaan idhi. Anu marka waxaan u bixiyey dhidar rageed. Oo dhidar rageed maxaan ugu bixiyey? Laba qodob baan ugu bixiyey. Horta waa maroo markaan dee dumarka noocan oo kale, Maniisho oo kale aan ka hadlayo, waxaan idhaahdaa, waa ku khaldama, waxaan idhahdaa shabeel naagood weeye, dee iyadii baaba naagee. Taas horta dhidar rageed waan ugu bixiyo, magacii magac gooniya u sameeyey. Midda qodobka labaad aan dhidarka usoo qaatan waxa weeye, dhidarku waa doqon. Dhidarku waa iska doqono, waxaasoo kama kacayo neef hadduu cuno oo meydkuu raqayaayo, waa dee doqon. Markaa dumarka iyo ragga, shabeel naagoodka iyo dhidar rageedku aad bay u kala duwan yahay. Shabeelka ayaa markaa sharaf leh oo qiimo leh. Dumar ragga ammaani maayo, dumarkana liidi maayo, laakiin sida aynu nahay haddaynu dumar nahay, marka aynu wax jeclaano, jacaylka oo dhan maaha, markaan jeclaano matalan oo kale nin naag leh, khaasatan taa keliya ma kusoo koobayaaba, marka ay dumarku dhidar noqdaan oo dhidar rageed ay noqdaan, horta markooda koobaadba dumarku waxay ku qurux badan in la jeclaado, inay wax jeclaadaan iska yar adag tahay, macnaha kuma nuuraan, sideeda banaanba kuma nuuraan. Waa kuwa dee raggu yarahdo "Ilaahu yeena jeclaan, nal kama karee, Ilaahu yeena nici, nal kuma karee." Marka dumarka waa saas. Marka laakiin jacaylka caadiga ee nin free ah inaad iska jeclaatid iyo aad iska rajaysatid, iska raajacsid, dhib ma lahaba. Laakiin nin naagle marka aad jeclaatid, markaasaad wax noqonaysaa, dhidar baad noqonaysaa. Naag buuba leeyahay oo reeruu leeyahay, maxaad ka dabaguray? Saa darteed baan dhidar ugu bixiyey. Oo dhidarku waa iska raqayaa, neefkiibuu cunaya, warmeyd buu raqayaa, waa kama kacay. Aad mayla socotaa? Saa darteed baa markaa dhidar rageed aan dumarka aan magacan maanta aan ugu sameeyey. Wallahi waa dumarku waa doqomiin, waa doqomiin. Bal iminka hadda Maniishan kaaga sheekaynayaa, bal wax iga dhe, wax iga dhe aduu. Hadda inoo bilaabay qisada.
Horta actaro ilaa iyo 11 actor baa laga tiray intay jacayl la samaysay.
Waa dhowr iyo toban, ma tirin karan, laakiin labada aa garanaysaan baa idiin soo qaada. Qoftan xitaa Nigerian ma dhaafin weliba bile, xitaa Nigerian Maniishi. No, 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 waa sababta un leeyahay waa dhidar rageed. Sabab badan baa un leeyahay, suga, iga degdegine. Wati kooda horta actarkeedii filmkeeda ugu horreeyey la soo saaray Saudagar. Actarkan filmo badan baad ku daawatay, filmada ku daawateen hoos noogu soo xus. Anu filimkii Shah Rukh Khan iyo Juhi Chawla ay ku wada jireen, Ram muxuu ahaa filimkii uu kafadabista dhimanaya, magaciisii waa ilaawe, Ram Anjani, ha, Ram Anjani ayaan ku daawaday filmo badan. Actarkan ayaa ay jeclaadeen, iskarsi isku noqdeen, bashba isku noqdeen, baryo wada socdeen. Aduu markii way kala hadhay, iyagoo dhadhan weyn masila, laba qof oo xiriir wadaaga oo iska caadiya. Laakiin waxa cajiib noqotay oo xaalad kala noqotay Oo dadka ay la yaabeen waa markii ay jeclaatay Nana Patekar. Vishwanath, Vishwanath waa taqaanaa. Vishwanath waa markay sokorta sibit ku noqotay, bash ku noqotay. Markaasaa la yaab Vishwanathoo waa Nana Patekar, 20 sano horta ka weyn, xaasna leh, quruxna sidan ku ah, quruxna sidan u ah ayay sokorta ku noqotay sababta. Maxaa dhacay? Beri wada socday, mudday wada socdeen, mudday wada socdeen. Xaaskaaga wuxuu yiri, "Maniishaay, hello, may maqlaysaa? Adigaa ku leh." Raggii caadadooda shabalnaaginta le, ragga kale kama hadlayo. "Adigaa ku leh xaaskayga, maxay la joogtaa? Albaabka bacdeeda dibadda un dhigaya ila qabadeeda." Waxaan kuri wula socday, wula socday. War xitaa iyada la yaaban yahay, wala inanta maxaa qaaday reer boqortooyka? War inanta maxaa si ah nin naaglana de weliba khaasata ila inagu Muslim baynu nahay oo ninku afar baynu odhanaynaa, laakiin iyaga ma jirto. Ninku hadduu naag leeyahay. Maxaa dhacay? Inay wada socdaan, Allah ayaa oo gacantaas qabsadaan oo ka xishoon waayaan xitaa dadkii oo naagtiisii ka xisho. Adigu wixii baa beryalow. War markaan leeyahay waa dhidarageed. Manisha Koirala waa naagta Nana Patekar Vishwanath oo noocan ah, macnaha naagle baan ka wadaa, eeg, yacni xaas leh oo 20 sano ka weyn, quruxna sidan ku ah. Waa markii ay hadda eeg naag kale ay weliba kasii masayrayso. Ayesha Jhulka oo fanaanada aktarada weyn aad wada garanaysaana ayaa ay isku aragtay iyo odaygan Vishwanath oo isla joogo, oo markaasay tiri, "Haya, oo lagaaba qaadiya, maxaa lagaa qaada? Markii hore u qaatanaaba, maxaa lagaa qaadaa? Maniisho sidee, maxaa lagaa qaadaa? Odaygan markii hore waa la haystee." Balaayo ku dhigtay lagu leeyahay Ayesha Jhulka, balaayo cas bay ku dhigtay. Cirka arrinta isku shareerta, fadeexad, masayr baa ka keenay waxaas. Laakiin dee macal asif waa masayr meel waayey, waa masayr meel waayaan unoo arkaa. Alla jacaylka xun, jacalada qaar baa iska waalanba waayahay. Adigu markii dambe muxuu ku sameeyey? Horta markaa uu qanciyay, wuxuu yiri, "Ayeesho, waxba nagama dhexeeyaan, adaan ku jeclaha, loofanku." Berigii haddana sii maawel. Maalin dambe wuxuu yiri, "Manisha, hello, maqal ma jiraa?" Ha ha, nana nana, waa ku maqlaya Maniishaay. Xaaskayga hee, haddaba sidaa inaan ka tago hee lagama yaabo, adigaa fududay xaaskayga, albaabka waa kaas. Qalbiga ayuu milixda ka dhigay, milixda ayuu qalbiga ka dhigay. Sariir bay jiiftay muddo, waa la yaabay. Jaarkiiba xitaa ka sheekeeyey, taariikh bay noqotay see ninkaa u jeclaatay. Ala ilaahu jacalayu Nana Patekar naga geli. Bismillaahi araxmaani araxiim, bismillaah. Inantii way sakaraatay, way sakaraatay, way sakaraatay, way sakaraatay. Aduu markii dambe maxay bilowday? Bil ka bil, bil ka bil, bil ka bil inay badbedesho, ilaa Nigerian, ilaa Sawaaxiliyiin, ilaa waxaan ku yidhi waxaynaan garanayn ayba weliba dee iska jeclaato, waa jeclahay tiraahdo, gacanta soo qabsato, dibadda ula soo baxdo, public-ga keento. Haddee eeg, maaha qof waxeedii farsamaysanaysa maaha. Maniish waa daacad, sidaa u cad tahay, qalbigeedu noo cad yahay. Yaana iyadana ilaawin waqtigii ay islaayeen Aishwarya Rai. Aishwarya iyadoo waxbaba aan ogay, nin la yaraa Rajiv ayay saaxiib ahaayeen Aishwarya Rai. Maniishana xidhiir baa ninkaa ka dhexeeyey. Dabadeedna maxaa dhacay? Dabadeedna waxaa dhacay in Maniishaay ilaa cudurku weligaabuu ku hayey oo raggaa sidan ku ahayd oo dhida ragaad baad iska ahayde, yaa inaad Aishwarya ka shakidid oo tirahdid Aish ayaa ninkii igala wareegaysaa, oo fadeexadaysid oo warbaahintii xitaa saxaafadda la wadaagtid oo tiraahdid naagta ninka iga dhiciya, ninkiiba iga qaadaysaa. Waxay sheegtay Aishwarya Rai waqtigaas Maniisha oo filimkan Bombay Teluguga, shirkadda Teluguga laga leeyahay Tamilka, in ay markaas ay matashay oo filimkaasna aad baa lagu amaan la jeclaysta. Aishwaryana allahuma waxbay iska da waxba ma kala ogaa. Waxay ka heshay filimka ay matashay Maniishi, waxay wallahi si fiican bay matashay. Dabadeedna waxay damacday inay u dirto ubaxyo iyo ay ugu sii dhiibto ninkan Rajiv, ay tiraahdo ugey maalin subax subaxyada kamid ay tiraahdo, "Niyow, waxaan daawaday Manisha Koirala filimkeeda Bombay, caadi maaha, aad baan uga helay, waxaan doonay inoo hambaliyeeyo, flower-adan iyo waxaan alaabtan iga qaado." Iyadoo ugey. Markaasuu yiri, "Oo kaale heedhe, jornaalada iyo wargeysyada miyaadan daawan?" Markaasay tiri, "Maxaa dhacay?" Oo yiri, "Waxa ma ogid." Marka waqtigaa iyaduna Aishwarya waa waqtigay ku mashquulsaneed ay qaaday Miss World ay noqotay, quruxda adduunka ay qaaday.
Markaas maxaa dhacay? Markaas uu yiri, bal akhriso. Wixii bay doondoontay, wixii bay eegtay, mise waaba ay ceebaysantahay. Way naxday inanta, way baraftay. Maalmay tiri baan ooyayay, maalmo. Aishwarya sidaa tiri, maalmaan ooyayay oo yaabanaa oo muraara dilaacsanaa oo aan lahaa, sidee ayay ku dhacday Manisha oo aad iminka hambalyo usii waday, miya adigana buqnaa ku jaraysay oo ninkan saaxiibkaaga caadiga ee aan waxba idinka dhexayn bay kugu tuhuntay, weliba ilaa wargeysyada iyo warbaahinta inantii oo dee waqtigaas quruxda adduunka qaaday oo bismillah magac yeelatayba, markaas ayay sharaftii ka qaaday. Waxay ti baryaan ooyey, waa oohin dhamaystay, waa yaabay. Iyadana waxba lama hadha. Waxay tiri, naagta mayada ninba ku eeg bilba berigaasay lahayd 1994 kan ka hadlayn. Marka Aishwarya xaalad kale ayay gelisaa. Aishwarya Rai oo doonaysa inay hadiyad u geyso oo ka farxiso oo tirahdo, "Namanisha, inaba caadi ma tihid, keep going, filinkaaga Bombay inaba caadi, waan ka helay," ay doonaysay ammaanto. Marka waxaa la kulantay, waxay tiri, muddo fara badan bay igu qaadatay inaan kasoo kabto. Waan shoogay bay tiri, waan shoogay. Waqtigaasna waqtigii bay ahayd dee oo calanka u babanayay ee quruxda adduunka ay qaaday. Marka waxayba isdee iyana istiri xaasidnimo iyo xumaan ayay kula damacsaneed. May, waxay tiri danaheeda bil kasta ninu keenaysa. Iyadana marka dambe way afxumaatay Aishwarya. Adoo halkaasaa jab iyo hoog baa ka dhacay. Ilaa beriya dambe oo laisku dhega hadli jiray, waa laysu tuubaraaci jiray. Ilaa iminka calooshoodu nadiif iskuma aha baa layiri. Sida caadiga aba adirshooyin badan baa Bollywoodka dab iyo gaas isku ah. Haddana saa kumay joogin, marbay gursatay, markiina Calibaystein bay gursatay. Ninkanay gursatay, inkastoo businessman ahaa, haddana de waa ninkan Calibaystein Deeqaafre ninkeedii baad muddaa inay ilmaadeer yihiin. Isagana just 2 years keliya ayay la wada joogeen, okay, 2 sano keliya. Markaa qoftan qofba cilad buu leeyahay, lakiin ciladii baa ka xumaatay. Ciladii baa ilaa qofba cilad buu leeyahay, ciladii baa isdhaama moogta, laakiin dhidarageed caadiya ayay noqotay. Waa dhidarageed ha magacaas iyadubu ku munaasib yahayba. Manaagta Nana Patekar ayaasha julka uga maseeraysay? Manaagta nin naag la socotay oo intaasoo dhan waqtigeeda ku lumisay? Manaagta aan waxba ka ba'sanayn, waxba ka maqnayn, oo dadkii dhalinyaradii saa u wada eegayaan oo jecel yihiin oo rabaan, oo ninkan lagu naanaabay 20 sano ka weyn? Manaagta nin halka Salman Khan iyo haddii lahayd Aamir Khan iyo Sunil Shetty iyo aktaradaasi ay joogeen oo Nana Patekar bashiska ka noqotay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Qoftan waxba lagama qaban karee. Inta kale way wanaagsan tahay run ahaanti. Manisha caadi maaha. Dalkeeda sharafay ka leedahay, Hindiya sharaf bay ka leedahay. Bas cilada waxay xagga xidhiidhada ayaa ka xumaaday, ayay ku waalan tahay, raggay ku waalan tahay. Dee hana soo marin dad badan saas. Alle maxaad dhidiraysay adigaaga ay daawanaya? Sahraay, Farxiyaay, Idilay, bal iisoo sheeg intaad dhidiraysay mise iminkaad ba dhidiraynay? Hooy, ka jooga, hooy, ku tusaale qaata meel xun baad adi kale yaa. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd way la socdaa, kaliya laab ila socda. Aad baad mahadsantihiin.